Ururka dhalinyarada degmada Kismaayo ayaa wada olole ay ku caawinaya caruurta agoonta iyagoo uga faa'iideysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada hawshan wadaha ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay in ay garab istaagaan caruurta aan waalidka lahayn si ay u helaan farxad iyo daryeel inta lagu guda jiro bisha barakeysan.
Baahida carruurta ay qabaan sida hooy la'aanta, cunto la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo daryeel caafimaad. Intaba waxay u baahan yihiin inaan la garab istaagno qof walba, ganacsatada, wasiirada, mas'uuliyiinta dowladda iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwanba iyo dadka ganacsatada ah. Waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan anagoo ah dhalinyarada degmada Kismaayo si volunteer ah, aan waxba faa'iido inoogu jirin, laakiin ajar inaan ka helnaan rajaynayna insha Allah waan ugu shaqaynaynaa. Annaga wax kaloo aan hayno waxaa waaye inaan nafteena iyo waqtigeena inaan u hurno, maadaama bil Ramadaan ugu jiro, weliba 10-ka dambe loo sii socdo. Waxaan rajaynaynaa in arrintan nagala qayb qaato. Annagana waxaa waaye wax alla wixii tabarteena waa qabanaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbalandba waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkan nagala qayb qaataan. Ujeedada loo ama lacag aruurin ha ahaato ama dhar ha ahaato, qof walba wuxuu awoodi kara inuu nagula kaalmeeyo carruurta agoonta ah ee reer Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo aan ku sugannahay.
Waxaan halkan usoo istaagay una soo bixiyay waqtigeygii tamarteydaba inaan ka qayb qaato ciidsiinta ilmaha agoonta ee danyarta ayna waxba haysanin. Waxaan ku baraarujinayaa shacabka Jubbaland inay ka qayb qaataan.
Waxaan wax uruurineynaa ilmaha agoonta si ay u ciidaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Baashi ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqooyinkooda ay qabtaan, isagoo xusay in ay dadaalkooda ugu weyn iskugu keeneen sidii caruurta loogu heli lahaa dhar iyo agab kale ee u baahan yihiin. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dadaalkan si loo garab istaago caruurta danyarta.
Maalmahanba waxaan ku howlanayn inaan qabanno ama aan magaalada usoo dhex marno caruurta agoonta ah ee danyarta ee magaalada Kismaayo aana haysan waxay ku ciidaan. Annagoo fikirkaas istusinay, horena usoo qaban jirnay, maadaama annaga aan haysano caruurteena ay noo ciidayaan, qaraabadeena iyo dadkeena iyo dad laga yaabo inay wax haystaan. Waxaa laga yaabaa magaalada dad badan oo aanan wax haysanin ay ku ciidaan. Marka waa qaadan weyne in annagana aan ciidno, dad naga mid ahna ay ciidi kari waayaan. Ma awoodno, waa ognahay dhammaan qof waliba oo aanan haysanin ciid la-aan ah. Dadka agoonta oo dhan ma gaari karno, laakiin waxaan ugu talagalnay ciddii aan gaari karno inaan gaarno haddii Ilaah yiraahdo. Dhalinyarada degmada Kismaayo waxay usoo istaageen inay ciidsiiyaan dadka noocaas oo kaleeta aan haysan waxay ku ciidaan. Waxaan annaga awood ma hayno, laakiin waxaan haynaa tamar, energy, iyo waxaan haynaa waqti. Dhaqaalihii xaggiinuu jiraa. Ganacsatadii iyo qof waliba oo magaalada Kismaayo jooga waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijkan khayriga ah. Bil Ramadaana lagu jiraa, wax waliba oo wanaaga aa qabato waa si laba jabaar ah.
Dhalinyarada hawshan wadaha ayaa xusay inay rajeynayaan in mashruucaasi sii ballaarto mustaqbalka si ay u gaaraan caruur badan oo u baahan gacan qabasho. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.